Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad barnaamijkii aan ku soo koobaynay buuggan oo lagu magacaabo Xeerarka Shaqada ama The Rules of Work. Waxaan maraynay lambar 11. Qoraagu waxa uu leeyahay: caawi dadka kale wakhtiga shaqada. Haddii aad aragtid saaxiibkaa oo ku cusub shaqada, waxaad isku daydaa inaad caawisid intii karaankaaga ah. Nambar 12, isticmaal ereyadan: mahadsanid iyo fadlan. Haddii wanaag lagu sameeyo, mahadsanid ku dhah qofkii kuu sameeyey. Haddii aad wax doonayso, waxaad isticmaashaa ereygan fadlan. Lambar 13, dhegeysto wanaagsan noqo wakhtiyada shaqada iyo wakhtiyada kaleba. Ku dadaal inaad dhegaysatid dadka kale oo waxa ay ku leeyihiin si wanaagsan u dhuux. Nambar 14, wax nuxur leh ku hadal. Wax nuxur leh oo macno samaynayo ku hadal oo isticmaal ama iska aamus. Nambar 15, garo oo ogsoonow anshaxa shirkadda ama goobta aad ka shaqaynaysid. Goob kasta waxa ay leedahay xeerar u gaar ah. Ogsoonow goobta aad ka shaqaynaysid xeerarka iyo anshaxyada u yaalla, waxa mamnuuc ka ah iyo waxa ay ogol yihiin. Nambar 16, iska ilaali beenta oo ha noqonin beenaale ku suntan been. Nambar 17, u hadal si jamac ah ama si wadar ah. Ha u hadlin si shakhsi ah. Marka aad ka qaybgelaysid shirar iyo goobo kale, u hadal si wadar ah. Nambar 18, ogsoonow waxa sirta ah iyo waxa kalaba. Waxyaabo waxaa jiro sir ah. Nambar 19, marka uu khilaaf imaado, badi weydiimaha si aad u heshid xalka oo weydii labada dhinac waxa ay isku haystaan. Nambar 20, garo wakhtiga la kala hayo iyo wakhtiyada kaleba. Waxaa jirto wakhtiyo ay yimaadaan xaalado degdeg ah. Buuggani waa buug ballaaran, balse waxaan ka soo qaadanay qodobadan ama xeerarkan uu isticmaalayo. Buuggani waxaa af Soomaali u beddelay qoraal Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Sandheere. Anigana waxaan saaray codka. Magaciiguna waa Maxamed Ciise, halkanina waa Geedi Warsan Jana. Intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo kan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.